Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa markii ay magaalada Berbera ay soo gaadheen waxa ay fuuleen markabka Sirika oo ay leeyihiin Midowda Yurub, islamarkaana ay saaran yihiin ciidamada Faransiisku. Waxaana halkaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda, taliyaha guud ee ciidamada badda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay kulan la yeesheen saraakiisha sare ee markabkaasi iyo hay-adda EUCAP ee iyadoo la dagaalanka budhcadbadeeda, oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sidii loo taageeri lahaa ciidamada badda Somaliland iyo sidoo kale dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay isaga kaashan lahaayeen Midowda Yurub la dagaalanka budhcadbadeeda. Waxaana kadib kulamadaasi kala duwan ee ay la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, maamulka sare ee ciidamadaasi badda iyo saraakiishii kala duwanaa ee markabkaasi saarnaa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sidii loo taageeri lahaa ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha cadaaladda iyo maxkamadaha.
Isla markaana dhisaysa ama xoojinaysa, nagana caawinaysa ka Soomaaliyaad ahaan ciidamada ilaalada xeebaha iyo maxkamadaha iyo maarata qaybo badan oo maarata security ka mid ah. Waxayna ay nagu soo dhoweeyeen inay xafiis ka furan doonaan sanadka cusub caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Halkan runtii waxay aad iyo aad ugu falanqaynay arrimo badan oo dan u ah ummadda reer Somaliland iyo beesha caalamka ee dagaal kula jirta arrimaha la dagaalanka burcadbadeedda. Annagoo horeba runtii dagaalka qaybteeda kaga jirnay, Somaliland ay awalba kula jirtay, kala qayb qaadatay caalamka masiibada beryahanba ku habsa jirtay. Maantana waxaan runtii aad u kala faa'iidaysanay, waxay noogu sharaxeen Master Ten haye saaxiibadii, waxay noogu sharaxeen hawsha ay qaban doonaan oo runtii ay aad iyo aad u weyn, dhammaanna ay kala ka shaqaynayaan Geeska Afrika, oo Jabuuti ka mid tahay, Somaliland ka mid tahay, Puntland ka mid tahay, Seychelles ka mid tahay, Kenya ka mid tahay, wadano badan oo aan ka mid nahay ayay hawshaa kala shaqaynayaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Agaasimaha guud ee la dagaalanka budhcadbadeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu isna ka warramay shirkan iyo ahmiyadda u lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan loo qabtay waxa weeye inay iclaamiyaan inay sanadka cusub bilowgiisa ay ka furan doonaan xafiis magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, wada shaqaynna la yeelan doonaan reer Somaliland. Sidii madaxweyne ku-xigeenku idiin sheegayey, mashruucu Geeska Afrika oo dhan iyo gobolka oo dhan ayuu ka howlgelaya.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda EUCAP ee la dagaalanka budhcadbadeeda ee Midowda Yurub, ayaa isaguna tilmaamay inay Somaliland ay wax badan iska kaashan doonaan, islamarkaana ay taageeri doonaan ciidamada badda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee markab ay leeyihiin Midowda Yurub uu ku soo xidho dekada weyn ee magaalada Berbera tan iyo intii aynu ku jirnay sanadkan 2013-ka. Markabkaasi ayaa waxa uu taagnaa masaafo u jirta dekada weyn ee magaalada Berbera ilaa 12 kilomitir, iyadoo halkaasina amnigiisa ay aada u sugayeen ciidamada kala duwan ee Midowda Yurub ee markabkaasi saarnaa, gaar ahaana ciidamada Faransiiska oo iyagu ay ka muuqatay astaanta Faransiisku sida calanka waddankaasi iyo sidoo kale astaamo kala duwan. Waxaana uu markabkan uu ahaa markab caalami oo isaguna ka tirsan kuwa lagula dagaalamo budhcadbadeeda. Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.